Horta shirku si wacan buu noogu dhammaaday. Waa shir dib u eegis lagu sameynayay istaraatiijiyadii, yani habka shaqada aan u qabanayno iyo muddada noo hadhay iyo waxa lanaga sugayo. Si wacan bay noogu dhammaatay. Waxaanu qorshayaal cadcad ka yeelanay wada tashiyadii dadka lala yeelan lahaa, wadaxaajoodkii siyaasadeed ee lala geli lahaa maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan, iyo habkii annagoo aanu wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa in yar haddii aynu bal hadda dib u eegno taariikhda dastuurka ee Soomaaliya. Waxaan isweydiiyey, war Soomaaliya dastuur way lahaan jirtay, sidee bay ugu suurto gashay inay 60kii rag iyo gabdho inaga aqoon yar gumaysi ka soo baxay, lagaba yaabo nin waliba inuu miyi ku dhashay, sidee bay dastuur intay u qorteen dal u noqdeen, dimuqraadiyaddan isugu xukumeen? Inana inagoo 2019kii joogna aynu maanta dastuur qabyo ah ugu dhaqannaa. Arrimo saacidaya baa jiray xilligaa, dad gumaysi iska tuuray oo quluubtoodu dhan u wada jeedo oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo siyaasiyiinta markaa jooga ay isku jahan yihiin bay ahaayeen. Waxaa kaloo jirtay dadka inta dastuurka fahansanna waa yaray. Itaaliyaan iyo xoosha arrintaa ka warrameen mar dhegaystay, Itaaliyaan iyo qolooyin baa la telinayo yimi, si deg degaaba loo qoray. Loolanka iyo dareenka iyo tuhunka Soomaali ku kala dhex jira wuu yaraa. Saasaa dastuurku inoogu hirgalay. Maanta waxaynu odhan karnaa itifaale kii oo kale bay Soomaalidu hadda ka muuqda, waana yar sababaynaya. Waxaad og tihiin qaranjab baa inagu dhacay, muddaa la kala baahsanaa, waa la kala maqnaa. Haatan waxaad og tihiin wiiggan dhammaaday oo keliya shirweyne ballaadhan ayaa wuxuu ka socday magaalada Dhuusamareeb, iyadoo mar kale lagu dooranayo halkaa dowlad Galmudug. Ra-iisul wasaarihii baa tegey, madaxweynihii baa shalay joogay, 800, 600 oo erga ah baa joogtay, odayaal, siyaasiyiin, xildhibaanadii deegaanka. Waa arrin very positive ah oo mataqaanaa lagu cabiri karo dalku inuu horu socod yahay, hadda aanu dib u socon. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed wuxuu kaloo muddo joogay Baydhaba, Xudur ilaa Marka. Waa magaalooyin aan ra-iisul wasaare aada ugu badnaan jirin. Marka iyo hadda haddaad eegto Huurshe iyo Balanballe iyo goormay ahayd markii u dambeysay ay arkeen ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo u yimaada Xudur? Iyo 10 cishuu soo joogay. Shalayna deeqbixiyayaasha iyagoo uga warramaya xaaladuu soo arkay, waxaa loo baahan yahay in la qabto. Puntland waxaa ka furnaa shir caalami ah oo lagaga hadlaya maalgashiga oo gaal iyo islaamba la isugu yimi. Marka waxaynu odhan karnaa hadda dalku dadaallo kala duwan oo fara badan ayaa ka socda. Wiigan gudihiisa waxaa shirbaa wuxuu ka dhacay Addis Ababa, ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda ee Soomaaliya oo lagu soo gunaanadayey barnaamijka masiiriga ee la yidhahdo SMP-ga. Waxaasoo dhami way socdaan, wada yacni wada hadallo iyo falgal iyo shaqaa socota. Laakiin shaqooyinka iyo dadaalkaa faraha badan, xataa ta amniga laga wado, weelkii lagu shubi lahaa, hadhuubkii waxaa soo caanaa lagu shubi lahaa waa dastuurka wey, haantii ama hadhuubkii. Haddii markaa aan kaa lasoo mataqaanaa dhammaystirin oo lasoo culin oo lasoo tolin oo aanu dhammaystirnayn, dadaaladeenna kalena waxaad moodaysaa in markaa ay xoogay nusqaan ku iman karto. Dib u eegista dastuurku 2000 ilaa iyo hadday socotay, maalinba in baa la keenaya, laakiin maanta ugu dhow yahay. Halis baase jirta in dhicisnimo uu galo. Maalintii dhaweedna waa idiin sheegay, wuxuu iskama socon karaan. Processka dib u eegista dastuurku wax iska socon karo iska furan ma ahan karto. Marka waxaa inagu waajiba in arrintaa lasoo idlayo, lasoo dhammaystiro, innagoo og kana dheregsan miisaanka ay leedahay. Dastuurku waa waxa keliya u baahan in laga wada xaajoodo. Waxa intii sidii dictatorka aad qalin u qortaa dadka marsiinaysa maaha. Wada hadal iyo wada xaajood iyo isu tanaasul iyo Soomaali oo wada sawiran karta habka ay u noolaan doonto iyo qaran noocee bay wada lahaanaysaa ayaa loo baahan yahay. Marka wax fududna maaha oo maaha waxaad iska odhanayso dastuurku muxuu dhammaan layahay. Dastuurku dad buu u baahan yahay marka u horreysa. Waxaanu ku boorinaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka, maamul goboleedyada, in ay madaxdooda, xildhibaanadooda, golahooda shacabka, xukuumadooda talo iyo tusmo ku soo kordhiyaan oo ay ku curiyaan fikir ah inay la yimaadaan dastuurka waxay ku dari lahaayeen, Sida waxyaabaha kaleba siyaasiyiinta pressure lagu saaro, waana u garaabaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed, ama federal ha joogan ama meel kale, dalabyo kaloo fara badan bay dadku ula tagaan. Waa yar yihiin dadka odhanaya, "War dastuur nooceed noo qoraysa?" Dastuurka markaa muwaadin walba waxaa loo baahan yahay fahamkiisa iyo fikirkiisa inuu la wadaago barnaamijyada wadatashiga aanu qaban doono, dowladdiisa iyo fikirkiisana uu wax ku kororhsado. Macnuhu ma aha madaxweyneyaalunbaa isu imanaya oo iyaga keligood buu fikirku kuna dhammaada ka bilowma. Maaha macnuhu sidaa. Dastuurku waa wax qofka tuulada jooga ilaa iyo qofka wasaaradda dastuurka ka shaqeynaya, qofka guddiga ku jira, ilaa madaxda qaranku, sidaas loo rabo in si wadan ogola laysula meel dhigo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso in si quman oo hagaagsan aanu u wada shaqaynayno haddii aanu nahay saddexdii hay'adood. Beryaha qaar xilliyo la kala fikir duwanaa waaba jiri jirta oo taasina ay ragaadin jirta hawsha, laakiin si quman baanu u wada shaqaynaa, si wada jirana waanu u wada howlgelaynaa. Arrimaha wadatashiga iyaga waxaan rabaa in aan siyaabo kala duwan dadka ula wadaagno oo dadka horta aanu gaadhsiino maxaa dastuurkii u hadhay. Waxyaabaha u hadhay dastuurka waa waxyaabo masiiriya oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Hore saynu u sheegna, waxaa ka mid ah Soomaaliya ma parliamentary system bay noqonaysaa mise presidential? Awoodo noocee bay kala qaybsanaysaa Soomaaliya? Haddii doodaasi ay adkayd in la galo 10 sano ka hor, maanta doodo la gelay baa jirta oo la leeyahay kalluunka saynu u qaybsanayna, cadaaladdeenu say noqonaysaa, doorashadeennu say noqonaysaa. Hadda xilligan uu ugu munaasibsan yahay, fursad maanta ka wanaagsan oo hore u jirta ma jirto. Waxaan rabnaa markaa ayaamaha soo socda inaannu idinla wadaagno inaannu gobollada tegi doonno, inaannu la fadhiisan doonno xukuumadaha, sharci dejinta iyo bulshada rayidkaaba, inaannu qabsan doonno shir ballaadhan oo ay isugu imanayaan. Dastuurku wax wasaaradaha dastuurka iyo guddiyadanu ku kooban maaha, waa arrin ka ballaadhan oo ka mugweynintaa. Wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha, ta cadaaladda, ta maaliyadda, oo cutubyo waaweyn oo ka mida dastuurka aragtiya ka leh kana shaqeeya maalin walba, inaannu fursad iyo madal ay fikirkooda ku soo kordhiyaan u yagleelno ayaanu ku tali jirnaa. Marka isu wada keenno, kabacdina ay madaxdu isu yimaadaan, madaxda qaranka ay isu yimaadaan iyadoo wixii ay hoosta ka soo dhismeen oo ay dhammaystiran yihiin xag farsamo iyo xag cilmiba, iyana ay si quman go'aanka u wada gaadhaan. Walaalayaalow, waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed xasuusinayaa dastuurku waa inuu ahaado wax ka baxsan ama ka koreeya siyaasadahan dhowdhow ee ayaamahan taagan. Yacni waa qof walboo siyaasi wuxuu ka shaqeeyaa waxa maalintaa taagan. Dastuurku laakiin waa wax berri iyo saa dambe iyo ummad ahaan iyo aayaheenna ka turjumaya. Marka in aragti fog oo dheer laga lahaado, in aan dastuurka la isugu duur xulin dhexdiisii lagu wada shaqeeyo, taasina waa talo aynu u soo jeedinayno dhammaan daneeyayaasha dastuurka ee Soomaaliyeed.